Inaanu tacsida diro ayaanu halka isugu nimi, annagoo isku beeshii Naaleeye Axmeda oo isku reera. Marka waxaanu leenahay oo aan hadalkayga ku gunaanadayaa, adeer wuu dhintay, Allah u naxariisto, xubin qaaliya inaga baxday. Waxaan idiin dardaarmayaa beesha Naaleeye Axmed inaa isku mid noqotaan, inaa isku hal noqotaan. Adeer dhimay inoo soo noqon maayo.
Halkan waxaa isugu yimid jaaliyadda reer Minnesota ee communitiga ama reer Minnesota ee communitiga Naaleeye Axmed. Waxay isugu yimaadeen inay ka tacsiyadeeyaan tacsidii geeridii naxdinta lahayd ee Cali Xaaji Maxamuud Shire ee ka dhacday Soomaaliya, gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Fiqifuliye. Sidaa daraaddeed ayay waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa ugu horeynaya oo inoo furi doona Sheekh Cabdicasiis Maxamed Jaamac.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Annagoo ah jaaliyadda Naaliye Axmed ee gobolka Minnesota, waxaanu shir saxaafadeedkan isugu nimi inaannu ku muujinno dareenkayaga damqasho iyo ka xumaanta aanu ka xunnahay geerida naxdinta leh ee ku timi Cali Xaaji Maxamuud Shire Qaaje oo ku magac dheeraa Cali Baashe, oo gacan ka xaqdarini ay ku dishay magaalada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag. Waxaanu tacsi tiiraaninleh u diraynaa qoyska uu ka baxay marxuumku. Allah u naxariistay, marxuumku waxa uu ahaa haldoorka Naaliye Axmed iyo guud ahaan bulshada reer Khaatumo. Marxuumku waxa uu ahaa oday nabadeed, aqoon-yahan, ganacsade iyo siyaasi Soomaaliyeed. Waxaanu Alle u weydiinaynaa inuu u naxariisto, u dembi dhaafo, su-aasha u fududeeyo oo uu janno ku sooro. Waxaanu ayidaynaa oo garab taagannahay sida wanaagsan ee ay arrinta macasha u qabteen isimada, cuqaasha iyo odayaasha deegaanka ku sugan ee uu u horeeyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Sidoo kale waxaanu bogaadinaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo wafdiga la socday ee ka yimi magaalada Laascaanood si ay tolkood ula qaybsadaan oo kala shaqeeyaan nabadaynta. Waxaanu sidoo kale soo dhoweynaynaa gurmadka nabadeed ee ay fidiyeen walaalaha Harti oo ay ugu horeeyaan beesha Warsangeli. Waxaanu si wada jir ah u bogaadinaynaa oo u ayidaynaa mowqifka iyo hadalka Caaqil Carab Ismaaciil, oo weliba aad u taageeraynaa go'aankiisa ay ku dheehnayd guurtinimadu. Sidoo kale waxaanu tolka ka codsanaynaa in ay muujiyaan dulqaad, deganaan iyo ku samir maqaadiirta Alle. Sidoo kale inay arrinta uga dambeeyaan waayeelka, waxgaradka iyo isimada deegaanka jooga ee hawsha ku jira. Sidoo kale waxaanu ammaanaynaa kaalinta uu qaatay Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Faarax iyo baadhigiisu, oo ah inay waajibkoodii guteen, isimadana ku wareejiyeen Jidhig Yaasiin. Waxaanu mar labaad u tacsiyeynaynaa dhammaan ehelka uu ka baxay marxuum Cali Baashe, oo ay ugu horeeyaan ubadkiisa iyo ooryihiisaba. Allaahuma kfir licali warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. اللهم اجعل قبره آمنا ووسع مد بصره. اللهم اسكنه فسيح جناتك وارزق أهله الصبر والسلوان. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Maanta waxa aan halkan u taagnahay in aan u tacsiyadeeyo qoyskii uu ka baxay Cali Xaaji Maxamuud. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Ilaahay waxaan u baryiya in dadka caqligooda Ilaahay isu soo duwo, dadka sharka iyo xumaanta raadinayana Ilaahay ummadda uu ka qabto. Diyaar uma nihin gudaheenna in ay ka dhashaan waxyaabo keeni doona mustaqbalka dhow in dadkeenna gudahoodu ay isku baaba'aan. Garashana maaha in laga aamuso haddii la arkiyo. Anigu kamana xishoonayo, kamana leexanayo.
Waxaan odhanaya maantay wax ka qabasho leedahay, waxa laga qabto, waxa laga qabto.
Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyan lagu dirayaa ehelada, qaraabada, qoyska iyo guud ahaan tolka uu ka baxay adeerkay. Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo, Cali Baashe Xaaji Maxamuud Shire. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dembigiisa dhaafo, janna firdowse ka waraabiyo, kitaabkiisana uu ka siiyo midigta. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u raxmad badan oo kalgacal badan, laakiin qof kastaoo muslina maalintiisa ma dhaafayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu awlaaddiisii iyo ooridiisii iyo aanu dayicin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maaragtay in uu janna firdowse ka waraabiyo. Innagu dad islaamaynu nahay, dad muslimiinaynu nahay, geeriduna waa xaq, qof adduunka noolaanayaana ma jiro. Innagana waxaa lan rabaa inaan samir saadiq ah Ilaahay maaragtay aan samir u weydiino ehelka. Intaasaan kusoo gabagabay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa, weydiisanaynaa dhammaantayo in uu u naxariisto adeer Cali Maxamuud Shire, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, dembigiisana Alla dhaafo, qabrigana Alla u waasiciyo, ehelkiisa iyo ubadkiisana aanu Ilaahay dayicin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhibaatada dhacday inaan dhibka Ilaahay ka dabageyn. Dadka islaamka ah waxaa loo baahan yahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaro lagu sabro. Waxaan leenahay waa qadar Rabbi. Ilaahay subxaana wa tacaala Cali, adeer Cali ha u naxariisto, dembigiisa Allah ha dhaafo, dembigiisa Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa sharkana intaa inuu Ilaahay ku ekeeyo, musiibo dambena Ilaahay aanu keenin, beleduna intaa inagaga ekaato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa qabrigiisa in Ilaahay waasayo. Qofku hadduu dhinto wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo, waxa ugu baahi badan yahay ducadaasaan meesha u taagannahay annagoo ah jaaliyadda ku nool Minnesota, gaar ahaan beesha Naaleeye Axmed. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa in adeer Cali Baashe Ilaahay u naxariisto, qabriga Allah uu nuuriyo, dembigiisana Ilaahay uu dhaafo subxaana wa tacala, ubadkiisana Ilaahay aanu dayicin. Wasala Allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Ilaahay ha u naxariisto Cali Maxamuud Xaaji Shire. Ilaahay baan ka baryaynaa naxariistii janno inuu siiyo. Arrintaa dhacdayna waxa weeye kolley waa arrin qadara, nina maalintiisa dhaafi maayo, maalintiisa nina dhaafi maayo, maalintaasay halkaasay kaga ekayd. Waxa uun loo baahan yahay waxa weeye in wixii dhacay la xakameeyo. Haddeer ilaa haddeer sidaa aanu maqashoonahay waa la xakameeyey. Wax walba waxaa loogu talagalay si wanaagsan bay hadda ilaa hadda noogu socdaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in sidaas iyo si kasii wanaagsan ay u sii socdaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Calina inuu naxariistii janno siiyo, jannada firdowsaanu ugu ducaynaynaa. Ilaahay idankii waxa weeye meesha ugu sarrayso loogu duceeyo weeye dad in Ilaahay uu jannada firdowso geeyo, in Ilaahay wixii dembiga uu leeyahay dhaafo, in Ilaahay naxariista Eebe isagaa oge uu siiyo, dadkii iyo ehelkii uu ka geeriyoodayna inuu samir iyo iimaan ka siiyo, khaasatan caruurtii iyo reerkii, reerihii iyo aqrabadii oo dhan inuu Ilaahay maaragtay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaanuun odhan lahaa waxa weeye odayaasha, cuqaasha iyo garaadada iyo cidda meesha intii isku hawshay iyo intii soo ajiibtayba in ay sida wanaagsan ay u wadaan, ay u kaamilaan. Ilaahay idankii waxaanu rajaynaynaa inaynay raad dambe inagu yeelan arrintaasi, inay sidaa inoogu ekaato. Ilaahu intaa noogu ekay, Rabbiga adaa qaadire. Ilaahayow Rabbigayow ha nagu sii fidin. Ilaahay idankii Ilaahay naguma fidiyo, naguma fidnayo.
Halka waxaanu isugu nimi annagoo ah faamligii Naalaye Axmed uu ka geeriyooday adeer Cali, Allaha u naxariisto. Waa geeri aad iyo aad tiiraanyo u leh. Allaha u naxariisto adeer Cali, Ilaahay janno fardowsda aclaa ha ugu bushaareeyo. Naftiisii isa seegeen, nebigiisa isma seegaan. Qof wanaagsan buu ahaa. Naalaye Axmed Jeex baa dumay.
Oo aan aaminsannahay maantada inuu Naalaye Axmed jeex dhacay, uu jeex Naalaye Axmed ahaa. Marka adeer Allah u naxariisto. Inaanu tacsida diro ayaanu halka isugu nimi, annagoo isku beeshii Naalaye Axmed oo isku reera. Marka waxaanu leenahay oo aan hadalkayga ku gunaanadayaa, adeer wuu dhintay, Allah u naxariisto, xubin qaaliya inaga baxday. Waxaan idiin dardaarmayaa beesha Naalaye Axmed inaa isku mid noqotaan, inaa isku hal noqotaan. Adeer dhimay inoo soo noqon maayo. Wasalaamu calaykum.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Sidaa la tilmaamay, muhiimadda iyo mucda iyo nuxurka kulan saxaafadeedkan waxa weeyaan in aan muujinno xanuunka iyo markaas sida aanu uga xunnahay, uga tiraysannahay, aad ay u taabatay communitiga iyo Soomaalida, khaasatan ehelka halkan caawa ku leh kulanka. Geeridu waa xaq, qof walba baa ku xukuman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii uu doortay ayaa geeriyooday. Qof kasta oo la jecel yahay, sida adeer Cali Xaaji Maxamuud Shire, ayuu adduunka uga tegaya. Allaha awoodda leh waxaan ka baryaynaa isaga iyo innakaba inuu inagu kulmiyo jannada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ubadkii, xaasaskii, faamligii, usradii, qoyskii inuu ka waraabiyo, inuu ka siiyo samir iyo iimaan haabita. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu ka yeelo qabrigiisa rawda min riyaadi aljanna. Allahuma adkhilhu aljanna waacidhu min cadaabi alqabri wamin cadaabi annaar. Allahuma in kaana muxsinan fasid fi xasanaatih, wain kaana musii'an fatajaawaz can sayi'aatihi ya rab alcaalamiin. اللهم فأجزه عن الإحسان إحسانا وعن الإساءة عفوا وغفرانا. اللهم أنزله منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. Waxaa hadalkayga ugu dambaysa oon u dardaarmaynaa guurtida, waayeelka, isimada. Waxaa la yidhahdaa arsil alxakiima walaa tuusih, ama Soomaalida waxay yidhahdaan waxyaqaanka wax looma sheego. Waxaanu idinku garab taagannahay, annagu qurbaan joognaa, wax kasta oo wanaagsan oo xaggayaga aad uga baahataan waxaanu nahay garabkiinna, gaashaankiinna, waad nagu tashanaysaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaanu markaa waxa weeye mar labaad aad uga xunnahay geerida xanuunka badan ee ah kugu dhimay oo kaa dhimay. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.